Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa tababar u furay macalimiinta tababari doonaa xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka. Tababarkani ayaa ku saabsanaa maamulka hogaamiyeyaasha, xalinta khilaafaadka iyo gender balance-ka, sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday UN Habitat oo iyadu tababarkan fulinaysay iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah maamulaha Hass Consultant, waxaanay sharaxeen ujeeddada tababarkan looga gol leeyahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaraddeena arrimaha gudaha oo shirkan ama tababarkan inoo soo qaban qaabisay iyo hay-adda UN Habitat oo maalgelisay, Hass Consulting oo aalaaba ka shaqeysa arrimaha la talinta iyo tababarada dhismaha organizationska iyo dadka. Waxaa runtii aanu kala shaqeynay hay-adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijkii tababarka hogaamiyeyaasha maaragtay dowladaha hoose iyo councilorska, dadka maaragtay la doortay ee maamula dowladaha hoose, tababarkii la tababarayey oo saddex qaybood ahaa.
Waxaynu halkan ku bilaabeynaa oo ku furaynaa tababarka tababarayaasha, kaas oo loo diyaarinayo macalimiintii tababar lahayd golayaasha deegaanka ee lasoo doortay, isla markaasna ku tababar lahayd materialkii ama waxaa la yidhaha agabkii lagu talagalay, oo sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan ka kooban saddex qaybood, oo qeybta hogaaminta maxalliga ah, qeybta xalinta khilaafaadka ah, qeybta la xidhiidha sidii dumarkii genderka shaqooyinka socda ee degmooyinka ka socda ay uga qayb noqon lahaayeen. Trainingkan waxaa loo xulay dad aqoon-yahan ah oo la doonayo inay macalimiina oo la doonayo inay si fiican usii tababaraan dhammaanba xildhibaanadeena golayaasha deegaanka aanu dooranay, kuwaasoo marka horena aqoon lahaa, laakiin intana loo arkayo inay sii kaabi doonto.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali. Waxaanu sharaxay tallaabadani in ay muhiim u tahay dowladaha hoose ee dalka, sidaasi darteedna xalinta khilaafaadku ay qeyb weyn ka tahay kor u qaadista shaqada adeega ay qabanayaan dowladaha hoose ee dalku, maadaama oo khilaafka ugu badan ee dowladaha hoose soo gaadha uu yahay arrimaha dhulka.
Runtii anigu tababarada marka la qabanayo inta badan waxaan isku taxalujiyaa inaan ka qayb galo oo micnihii joogitaan saan kelmadeeda uga idhahdo. Inta badan tababarada qabanaysa wasaaradda arrimaha guduhu waxaan jeclahay inaan joogo anoo muujinaya commitment inay tahay. Dadkeenu way yareystaan marka tababarada la bixinayo. Weliba idinka ma ahina dee idinku macallin baa tihiinbe, cidda la tababarayo oo ah ama shaqaalaha dowladada kala duwan ha noqdaan ama dowladaha hoose ha noqdaan. Halka wax kasoo bilaabmayaan dowladnimada qurxinaysaaba waa marka degmooyinkeena ay noqdaan degmooyin aada nadiif ah oo waddooyin fiican leh oo dadka meesha jooga wax hogaaminayay ay garanayaan dadku wax u soo doorteen. Markay magaalooyinkeenu qurux badnaadaanna qarankeenii ayaa qurux badnaanaya. Oo waxa ugu badanna waxa weeyaan councilsku waa dhul bay maamulaan. Dhulkuna waa iminkaad ogtihiinoo qiimaha uu leeyahay wuxuu gaadhay sidii geel halkii geli noo galo waa la isku dilaaba. Marka hala baro councilorka xalinta khilaafaadka hala baro, si ayna mushkiladahaas u imanin. Dee meelihiisa sarreeyada wasaaradda arrimaha gudaha ama madaxweynihii mushkiladii u soo gaadhin, hadday councilku garanayaan dee aqoonta ku xalin lahayeen waxay gacanta ku hayaan halkaan bay gaadheen. Marka muhiimadda uu leeyahay tababarkani taasaa muujinaysa.